Ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 183 maxaabiis oo Falastiini ah laga soo dayn doono jeelasha Israa'iil geliga dambe ee maanta, taasoo noqonaysa tii afraad oo maxaabiista lagu kala bedesho Gaza. Dhankooda, Xamaas ayaa sheegtay saddexda nin ee Israa'iiliyiinta ee la sii dayn doono magacyadooda. Tallaabooyinka ayaa muujinaya in la hayo jidkii lagu fulin lahaa heshiiska xabad joojineed ee dhex martay labada dhinac. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in kumanaan Falastiin ay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo gaar ah oo deg deg ah ay ku heli karaan oo keliya meel ka baxsan Maraykan Gaza, isagoo ku dhejiyey baraha bulshada. Agaasimaha WHO ayaa soo dhoweeyey daadgureynta caafimaad ee loo qorsheeyey ee 50 bukaan ee Gaza iyadoo lasii marayo, laakiin waxa uu sheegay in tani ay tahay bilow un. Tani waxay noqon doontaa daadgureynta caafimaad ee ugu horreysay tan iyo markii xabad joojinta ay bilowday iyo markii ugu horreysay Rafah tan iyo markii la xidhay May 2024, ayuu yidhi. Weli laga bilaabo 12,000 ilaa 14,000 oo qof ayaa weli u baahan daryeel caafimaad oo khaasa oo ka baxsan Gaza, ayuu yidhi. Waxaan sii wadaynaa inaan ku baaqno kor u qaadista daadgureynta caafimaadka iyada oo loo marayo dhammaan waddooyinka suurtagalka ah, ayuu raaciyey. Abubakar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.